بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo suuratulmudasir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni horo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu la khidaabayey markii waxyiga uu bilowga u ahay oo ku cusbaay, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay iyo wixii nabigeennu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Sifaadka markaasi waxaa weeye dadkii waqtigaas joogay oo mushrikiinta ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ka dahireeyey, oo waxyaabahaas radaa-isha ah ayaa ka fogow la dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala markii buunka qiyaamo la kawiyo oo nafkhatu saaniya la gaaro, maalintaas waxaa weeye maalin waayow dheh Ilaahay oo markaasi casiir ahoo culays badanow dha Ilaahay, gaaladana mid u sahlan aanan ahayn oo ayaga Ilaahay ku cusleeyey gaalada. Haddaba markaasi Ilaahay maalintaas maalin casiira ugaga dhigaayo bacdi ka mid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga warramayaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: darnii iga tag sayidka Maxamedka ahow, waman ruuxna ka tag khalaqtu aan abuuray waxiidan xaal ou yahay kii keligiisa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u goodinayaa. Darnii iga tago, Ilaahay waxuu ka leeyahay masalan Soomaaliya waxay ka dhigantaha aniga iyo asaga isu kaanyadaay. Khidaab rasuulka calayhi salaatu salaam lala khidaabaayo weeye. Waxaana ku sugan waxa la yidhaahdaa masiidu ijlaal wa tacdiim lahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayuu si ziyaado ah oo u weyneynayaa oo u tacdiiminayaa. Waxaa kaloo la is ogeysiinayaa ee Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu inay ka qaalib tahay caladiisa ay ka qaalib tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxana wa tacala: darnii iga tago, isu kaaya dhaaf weeye. Waman na ruux ka tagow dha Ilaahay khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalow ya kii keligiisa, oo waxa weeye waan abuuray asagoon ahal lahayn, maal aan lahaynin. Cid kastaba hadda saasaaba lagu abuuraa qofka marka Ilaahay abuuraayo wax markaas ou haysta laba arko. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ahal leeyihiinoo markii la abuuro ahal waa leeyihiin, laakiin maal iyo waxay wataan ma leh. Laakiin ninkaanu nin nooc kalahu ahayo, waa sheegi doonaa, Waliid binu Muqiiro waaye, shaydaankii markaasi wacalka ahayo aanu soo mari jirnay oo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam dadka dhibaaya uga horreeyey ayaa Ilaahay ka warramayaa haddane oo Ilaahay waciid u soo jeedinayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: darnii iga tagow dha Ilaahay, waman duulna ka ta khalaqtu aan abuuray waxiidan xaalow yaa kii keligiisa ah, oo waxa weeye munfaridan keligiisa bilaa ahlin walaa maalin. Waa ninkaas shaydaanka Waliid binu Muqiira oo u nisbo sheega jira nimanka la yidhaha Bani Makhsuum. Sifaadkiisana suuratu Nuun waataan hadda mar dhow kusoo marayna. Wa jacaltu lahu aan u yeelow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan oo la taagay. Wa jacaltu lahu, qof kastoo waxaysata si kastoy taaba Ilaahay baa waa siiyey. Marka alla inuu aqoonsadaa loo baahan yahay. Wa jacaltu lahu aan u yeelow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan oo la taagay. Waxaa la isku khilaafay maalkiisaan mamduudkaah in mise ayuu la ekaay. Waagaas hadda dadkii ogaay waxay yidhaahdeen 1000 diinaarow ahay. Diinaarku waa lacagta dahabkaa. Qaar waxay yidhahdeen maaragtay 6000 oo diinaarow ahay, qaar 9000 ahay oo misqaal oo fidla ah. Adigu waxyaabahaasaa la sheegaa. Laakiin in maal Ilaahay uu siiyey ayaa Ilaahay ka warramayaa. Maalkiisina alla uusan ku shukrin ee uu ku kibray. Haddana maalkiisi maal nabiga lagu dhibo iyo asxaabtiisa uu ahaadayoo maalka dad badanaa maalkooda wax in lagu dhibo, wax lagu fasahaadiyo ayaa u haystaan. Wa jacaltu lahu aan u yeelow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan oo la taagay, waasican mutasilan weeye. Zuruuc weeye, beero ayuu iska lahay, luruuc xoolow iska lahay, tijaarow iska lahay, meel walba waxaa weeye waxbuu ku haystay.
Iyo wa baniina wiilalow dhah Ilaahay, maalaa la siiyey wiilal haddana, iyo wa baniina wiilalow dhah Ilaahay. Wiilashiisa tobanay gaaraayeen ama waa ka badnaayeenaa layidhi. Iyo wa baniina wiilalow dhah Ilaahay shuhuudan oo xaadiraaya meelaha maxaafisha ah oo la isugu yimaado ayay soo buuxinayaan. Markaasaa dadku waxaa weeye indhaha isla saarayaan intaasoo nimoo isla dhalatay. Wiilasha tobanay ahaayeen waa la sheegay, amba waaba ay ka badnaayeen. Imaamulkhaasin oo mufasiriinta waaweyn ka mid a waxau dhahay waxa weeye wuxuu ka tiriyey todobou ka tiriyey, isagoo todobou ka tiriyey. Oo mid waxaa la dhihi jiray Weliidaa la dhihi jiray, midna Khaalidaa la dhihi jiray, midna Cumaaraa la dhihi jiray, midna Hishaamaa la dhihi jiray, midna Caasaa la dhihi jiray, midna Qaysaa la dhihi jiray, midna Cabdushamsiyaa la dhihi jiray. Intaasuu ka tiriyey. Ama 10 waaba kasii badnaayeenoo 12ay gaarayeen, ama 13ay gaaraayeen, ama 17ay gaaraayeen. Hadda si kastaba haddii la yidhaahdo, sida la weriyey wiilashaas oo Waliid bin Muqiira waxaa ka islaamaa la yidhi saddexaa ka islaamtay, Khaalid iyo Hishaam iyo Waliid aa ka islaamaa la yidhi. Inta kaleentoodna waxaa weeye gaalnimadeedii meeshii aabbahood ku tegey ayay ayaguna ku tageen. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wajacaltu lahu aan u yeelow dhahay Alla maalan maal aan u yeelay, maalkaasoo mamduudan oo la taagay, iyo wa baniina wiilalow dha Ilaahay shuhuudan oo xaadiraaya, maxaafisha soo xaadiraaya. Gabdha hadda iyo wax lagu sheega ma jirtee, wiilashiisaas baa la sheego oo la soo aruurshay. Maxaa yeele carabtu sideedaba waxaa weeye gabdhaha dee maba maqli karinoo jaahiliyadii gabdhahaba waa noola duugi jireen, ninkii markaasi wiil qaba ayaa faani jiray. Wamahadtu lahu aan u fidiyow dhah haddana Alla subxaanahu wa tacaala xagga cayshka nolol fiican uu ku noolaay, cumriga waa loo fidiyey, owlaadda waa loo fidiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimka Ilaahay waa korinayaa. Dadka waxa la siinaayo oo la markaasi la bulaalinaayo waxay u badan yihiin dadka daalimiinta ay u badan yihiin. Maxaa yeele adduunyada waa lagu sabaansabayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wamahadtu lahu aan u fidiyow dhahay Ilaahay cayshka aan u fidiyey iyo cumriga wax balbaa la siiyey. Markaas xataa waxaa weeye laqab waxaa looga dhigaa la yidhi, amba koofaar ama naynaas, riixaanatu Quraysh walwaxiid ayaa la dhihi jiray. Dadku ilaan waxaa weeye dad juhaalahay ahaayeen, waxay weyneynayeen markaasi xoolahaasay weyneynayeen. Dadka markay juhaalo yihiin qofka waxa haysta ayay ammaanaan oy markaasi sheegaan. Markaasaa laqab waxay ugaga dhigeen riixaanatu Quraysh walwaxiidaa la yidhi. Waa niman xataa Qurayshtaba aan ka dhalanin weeye, oo waxa dee Ilaahay waa tow noo soo sheego oo markaasi saniimkii waaye. Wamahadtu lahu aan u fidiyow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala cayshka iyo cumriga iyo owlaadda tamhiidan fidin, meel kasta waxaa weeye waxbaa loogaga fidiyey. Tamhiidka asalka waxaa la yidhaha ataswiya watahyiya ayaa la dhahaa, waa la iska idlaaqa, waxaana meeshaan loola jeedaa basdulmaali waljaaha la yidhi. Maalaa loo fidiyey, jaahiisa ayaa la fidiyey, meel walba jaahuu ku leeyahay, saasuu ahay markaasi. Suma bacdiyadow dha Ilaahay intaas markii la siiyey yadmacu wuxuu damcayaa haw dhahay Alle an asiida inaan u siyaadiyo, oo xataa intaas kuma kaaftoona. Maxaa yeele waxay yidhaahdaan carabtu qofkii dirham siyaadsada, dirham qofkii loo siyaada dirham kale ou markaas ou sii dalbaaya oo hawaa usii siyaadaysa. Qofkii xoolo u siyaada hawaa usii siyaadaysa. Hawaduna sideedaba ma soo koobanto, oo hadda intaas markii la siiyey intaan ku ekaw ma isdhahaayo. Suma bacdiyadow dha Ilaahay yadmacu damcaaya an asiida inaan u siyaadiyow dha Ilaahay. Kallaa ayuu dha Ilaahay, ka joogow dha Ilaahay, u siyaadin maayo. Markaan waxaa weeye hoos in loo celiyo ayaa imaanaysa. Maxaa yeela Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ayuu beeniyey. Waxa uu sameeyey markaasi xoolihiisa iyo wixii la siiyey kibir iyo markaasi islaamka inuu ku dhibo oo xoolihiisa markaasi waxaa weeye oo wax ku dhibo ayuu keenay. Marka waxaa weeye waxaa u imaanaysa musiibaa u imaanaysa. Qofku haddii maalkiisa meesha Ilaahay faray in loo sarfiyo hadduu u sarfin waayo, waxaa ku imaanaya nuqsaan iyo dib u dhaca imaanaya oo cuquubo looga dhigayaa. Suma yadmacu wuxuu damcayaa an asiida inaan u siyaadiyo. Kalaa ayuu dha Ilaahay, u siyaadin maayo, ma loo siyaadinayo dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waa laga joojiya markaa. Bal anqusuhu yaa haddee siyaado la waayo nuqsaanaa imaanaysa. Maxaa yeele waa ta uu dhahay shaacirkii, idaa tama amrun badaa naqsuhu. Amar hadduu taam noqdo waxaa bilaabanaya nuqsaantiisa. Tawaqac wuquucan idaa qiila tama u dhahay, tawaqac zawaalan u dhahay, tawaqac zawaalan idaa qiila tama. Waxaad filataa haw dhahay zawaal wixii inay zuulaan ay hoos u kacaan. Haddii la yidhaha waxaan waa taam noqdeen, wax kastoo taam noqda walaxaa ka baxaaya oo nuqsaana imaahaysa. Markaas waxaa la weriyey markaasi aayaddaa markay soo degtayoo Ilaahay sidaan dhahay bacdigeeda, maa zaala fii nuqsaanin fii maalihi wa waladihi yaa la yidhi. Waxaa weeye kama uusan suulin ninkaas shaydaanka ah Waliid binu Muqiira in maalkiisu nuqsaan ay ku dhacayso, owlaadiisa ay ku dhacayso, ilaa uu markaasi ka halaagsama uu ka dhintaa layidhi. Waxau ku dhintaa layidhi faqiirnimo ku dhintaa layidhi. Ninkii sidaas ahay faqrina sidiisaba qofka haddii waxaa weeye inuu hormaraa roone, faqri markau gadaal maroo gadaal faqri ka yimaado qofkaas saas waa ku tegaya. Sida qur-aanka laga qaadanayo waxaan soo mari jirna hadda ka hor, Ilaahay waa towna soo dhahay allaahu yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lahu. Marka hadda waxaa weeye cariiri layq oo bacdalbasti yimaada khatartiisa aad iyo aad u daran tahay, inaan laga soo kabanaa laga yaabaa, waana u badan tahay qofkaa. Laakiin haddii waxa weeye marka hore uu faqiir yahay, rajo wuxuu qabiyaa markaas inuu ka bixi doonaa. Laakiin haddii qofku asagoo qani yahay faqri hadduu ka yimaado, waxa weeye markaas rajadiisa waa xun tahay, ama in wax loo rajeeya way aad aad u liid ay xun tahay. Marka Waliid binu Muqiira faqiirnimuu ku dhintay, sahmiyaaba leebaaba uga dhacayba markaasoo sanasimuhu cala khurduumida aan soo mari jirnay ayaa ku dhacay weye, oo markaasi lugta ugaga dhacay. Waatow dhahay Imaam Albuusiiri, wa asaaba alwaliida khadshatu sahmin qasurad canha alxayatu raqdaa'u. Waatow dhah markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kallaa ayuu dha Ilahay u siyaadin maayo. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayaadkayna qur-aanka caniidan midku madax ka kan ayuu ahaaday. Aayaadka Ilaahay u diiday, cid kasta oo aayaadka Ilaahay cinaada in xoogaaba ha la sasabo ha bulaashee balaayaa u dambayhaysa. Maxaa yeele hadda Ilaahay cillo wuxuu ugaga dhigayaa innahu liannahu maxaa yeelow Ilaahay kaana wuxuu ahaaday liaayaatina aayaadkayna caniidan midku madax ka kanu ahaaday oo cinaad ku haayo wey ka hor yimidou ahaay. Cinaadku sidiisaba waxay culummadu yidhaahdeen yansha'u min kibrin fi nafsi, waxuu ka dhashaa cinaadku kibir oo qofka naftiisa ku jira. Qofkan haddii waxaa weeye naftiisa kibir ku jiro mucaanid ou noqonayaa. Ama waxuu ka dhashay dha yabsun fi dabci, dabeecadiisa ayaa dabeeco qallafsan ah, oo dabeecada ayaa bashariyadiisa waxay tahay bashariyad oo qallafsan ah. Ama sharaasatun fi lakhlaaq, ama waxa weeye akhlaaq xun ayuu leeyahay. Amase khabal oo xagga caqliga, oo waxaa weeye waxaa keeni kara arrintaas caqligiisaan bilaashkiisa waay. Qofku hadduu caqligiisa khabal khabal uu ku jiro, caqli fiican ou lahayn, qof mucaanid ahoo madax kakan oo balaaye ah ayuu noqonaya. Waxaasna waa la arko, waa la jarribay. Dadka ugu caqliga xunni ayaa ugu mucaanidsan. Maxaa yeele caqli shaqayhaya ma laho, caqliga inuu fikiro oo waxa weeye markaas ilaan cinaadku faa'iida ma leh, caqligu uu ku fahmi lahayna kuma jiriyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haddana ma'aalkiisa qiyaama Ilaahay ka warramayaa, sa urhiquhu waxaan ku kallifi doonaa hawdha Ilaahay sacuudan koritaan ayaan ku kallifi doonaa. Sa urhiquhu waxaan ku kallifi doonaa hawdhahay Allah subxaanahu wa tacaala sacuudan koritaan. Koritaankan muxuu yahay? Waxaa la yidhi markaasi waa jabal oo naara ayuu korayaa. Sa urhiquhu ukalifu weye, waxaan ku kalifa dhahay Alle sacuudan koritaan, ama sacuudan mashaqo oo cadaaba. Sacuudku waxaa weeye wax kastoo dhibaato ayuu noqon karaa. Mashaqo oo cadaaba ayaan ku kalifaya howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasaan ku kalifi doonaa. Ama culummadu waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa sidaa asar soo aroortay waa jabalaa layidhi, buur oo naara ayuu korahaa layidhi, buur naara ayuu korayaa. Markaasuu waxaa weeye suma yahwii abadan, waa koraayaa, waa soo hoobanayaa, waa korayaa ilaa abadul abad, saasaa lagu cadaabayaa.
Waxaa weeye buurtaas wuxuu sii korayaa Waliid binu Muqiira 70 sano ayuu sii korayaa. Kulamaa wadaca yadahu calayhi daabad. Markii waxaa weeye uu koraayo, gacanta markuu saaro horay ka dhalaalaysaa, gacan kale haddana isla markii loosoo dhalaa waa dhalaalaysaa, saasaa lagu cadaabayaa. Ilaan waataan soo mari jirnay Suuratu Nisaa, kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Naartu markay cunto jirkooda haddana kuwo kalea lagu bedelaya, haragga waa loo bedelaya, asaga gaafirka waa la weyneynayaa. Marka jabalkaasuu koraaya ka hor imaashadii oo ka hor yimiday diinta islaamka. Cid kastoo diinta islaamka ka hor timaada balaayadaasaa u dambayhaysa. Fa idaa rafaca caadad, hadduu gacanta kor u qaadana saan yidhahdana sideedii kusoo laabaysa. Hadduu waidaa wada hadduu lugta dejiyana iyado lugtuna waa dhalaalaysa, hadduu qaadana sideedii kusii noqonaysa. Saasoo ku socdaa 70 sano ayuu hawadaasu sii socdaa, asagoo saasuu u gubanayaa. Kabacdi haddana waxaa weeye waa soo daadegayaa asagoo gubanaya, haddana ku laabo waayo, mana iska dhaafi kariyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku kalifay. Taas waxaa laga fahmayaa insaanka haddii waxaa weeye wax maaragtay lagu kalifo oo si Ilaahay si xun alla markuu ka dhigo, sidaas ma day karaayo. Masalama macaasiyow ka caado yeeshay, zinow ka caado yeeshay, ma dhaafaayo. Tuuganimow ka caado yeeshay, ma dhaafaayo. Waxyaabaha saas oo kaleento dilow ka caado yeeshay, ma dhaafaayo. Maxaa yeele shay markaasi waxaa weeye naftiisa la geliyey waaye, dabciga ayay ugaga jirtaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: sa urhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa howdha Ilaahay, sacuudan, mashaqo ayaan ku kalifi doonaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay, innahu isagu fakara, waa fikiray, waa fikiray. Wuxuu ku fikirayaa wuxuu qur-aankan ka sheegi lahay oo nabiga calayhi salatu salaam uu ka maqlaayo, wuxuu uga hortegi lahay qur-aankii. Wuxuu doonayaa markaas inuu ka hortagow rabaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: innahu isagu fakara, waa fikirow dha Ilaahay, wa qadara, waana qaqadiray, qadara fii nafsihi daalika. Waa fikiraa layidhi, macnaha wuxuu ku fikirayaa wuxuu qur-aanka ku duri lahay, qur'aankan wuxuu ku duri lahay uga hortegi lahay ayuu ku fikirayaa. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu salaam markii waxaa weeye xaamiim tanziilulkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim ay kusoo degtay ilaa ilayhilmasiiru laga gaaraayo, masjidka ayuu ka istaagay. Rasuulkeena calayhi salatu salaam masjidka uu ka istaagay. Waliid ibnulmuqiirane masjid soo geli maayo, gaal weye, laakiin masjidka meel u dhowow joogaa. Markaasuu qirada nabiga calayhi salatu salaam ayuu ou dhegaysanayay. Nabigeena calayhi salatu salaam markuu fahmay inuu qiradiisa Waliid dhegaysanaayo, qiradii uu kusoo celiyay oo kusoo celcelishay rasuulku. Waliid markaasuu iska tegaa layidhi asoo xanaagsan, ilaa wuxuu diidayaa qur-aankan oo maqlaayaa dhibaysa. Ilaa majlis qoonkiisa kamida ou tago oo nimanka Bani Maqsuumkaa. Markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahan ku dhaartaye, Moxamed waxaan hadaata ka maqlay kalaam oo waxaa weeye basharka bani aadamka kalaamkiisa aan ahaynin, kalaamka jinnigana aan ahaynin. Wuxuuna iska leeyahay xalaawo macaanuu iska leeyahay, waxaa ku sugan dalaawaa ku sugan, waa iftiinayaa, aclihiisu waa musmirow dhahay, xaggiisa hoosena waa nuuraahow dhahay. Wa innahu yacluu walaa yuclaa calayh. Kaa sidaan u malayha anugu waan soo arkay, wuxuu dhahay waa saramarayaa, laga saramari maayo. Dadkii markuu waxaas u sheegay waa yaabeen iyaguna, oo Weliidoo haddee kasoo horjeeday qur-aanka ee haddana sidaan maanta dhahaya si xaggee laga soo galay yidhaahdeen. Gurigiisuu iska aaday. Markaasaa Quraysh waxay dhahday: saba'a wallaahi alweliid, ilaahan ku dhaaranay Waliid waa iishay dheheen, looma fadhiyo. Wallaahi latasaba'anna Qurayshun kulluhum, haddii Waliid ou iisho islaamkaasuu galane Qurayshoo dhan islaamkay gelaysaa, wax laga raali yahana maahan. Maxaa yeele ninkaas odaga ahoo la daba joogo xoolaha leh, dadka waxaa weeye caamada sidoodaba laftirkooda u badanta ama lucafaaul iimaanka, dadkaas xoogaaga lagu sheeg sheegaa meelahay kusii socdaan iyo meelahaasay ka wareegtaan. Abujahlaa istaaga markaasoo waxau dhahay: anaa idinkaga filanow dhahay ninka la yidhaha Waliid, iigu sinow dhahay. Waa baxay markaasi Abujahal. Markaasuu Waliid dhinaciisoo fadhiista asagoo wax murugsan iska dhigaaya. Weliidaa maxuu dhahay: maxaa kugu dhacow dhaad la murugsantahay, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiw? Markaasuu dhahay: maxaa dhacayou dhahay, maxaan u murugsanaa la ahay? Qurayshaa halkan soo socota, Qurayshoo dhammaa isu timiday. Qurayshu waxay rabtaa inay wax kuu aruuriso, nafaqa kuu aruuriso Oo markaas aad u kaalmaysatid, maadaama nin odayahoo da' aad tahay, waxayna sheeganayaan inaad qurxiso kalaamkii Muxamed oo meeshaas waxaa weeye adduunyo aad ka rabto, inaad haddana geli doonto ood u tegi doonto Ibnu Abi Kabshata, Sayid Abubakar, waxaa ula jeedaa Sayid Cumar iyo Ibnu Abi Quxaafa oo Abubakar iyo nimankaasaa u socota aa lagu sheegaayo, adigoo su'aalanaya wax yaroo dacaamkooda ka soo helay, bal ninkaas inuu waxeeyo raba uu ka xanaajiyo. Waliid markaasuu xanaagaa layidhi. Markaasuu waxau dhahay, suu ma ogsooniyow dhahay, ma ogsoonidow dhahay Abujahalow, Cumaraa la dhihi jiraye, inaan ninka ugu maal badan ahay dadkan oo ugu wiilal badan, Muxamed iyo asxaabtiisa hal maalin xataa weligood dacaam kama dherginow dhah. Xaggee marka wax faadil ahoon anigu markaas xaggee iiga keenaa waxaan cuna aniga? Abijahal iyo asagaa, Abijahlna intaasooba ka rababa, Abijahal iyo asagaa israaceen ilaa markaasi qoonkiisa majliskiisa ay ka tagaan. Markaasuu wuxuu dhahay, ma waxaad sheeganaysaan? Waxay yidhi, waxau dhahay markaasi dadkii wuxuu ku dhahay, ma idinla tahow dhahay, ama ma sheeganaysiin oo ma sheegtiin Maxamed inuu yahay majnuun uu yahay, oo markaasi ma aragteen asagoo waxa weeye markaasi isceejinaya? Qofka majaaniinta waxaa wey isceejiyaan. Markaasay maya dhaheen. Ma sheeganaysaanow dhahay Maxamed inuu Kaahin yahay oo sixirow uu yahay, oo ma aragteenow dhahay asagoo kuhaano samaynayo? Mayay dhaheen. Waxau dhahay haddana ma sheeganaysaan inuu Maxamed shaacir yahay oo waxa weeye shicir isagoo gabyaaya ma aragteen? Mayay dhaheen. Ma sheeganaysaanow dhahay inuu kadaab uu yahay Maxamed oo been ma ku taqaaniin? Markaasay yidhi mayay dhaheen. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam waxaa la dhihi jiray Maxamedul Amiin aa la dhihi jiray qabla nubuwa bacdah. Markaas Quraysha waxay yidhahdeen Weliiday, waxay ku dhaheen, ee marka Maxamed muxuu yahay he marka adigu intaasna dhahday? Markaasuu fifikiraa la yidhi, innahu fakara waqadaradan taas weeye. Kabacdi ayuu markaasuu qur-aanka iyo inuu wax ka sheega soo rabahay, in haadaa ilaa qowlun yu'sar yow dhah, ma haadaa ilaa sixrun yu'saru aan dhihi lahay. Waxau dhahay markaasi waa sixir lasoo guuraayo, dadka suxarada waxyaaba laga soo guurguuraa way qur-aankaanuu dhah. Meeshaasaa markaasu waxaa weeye ou ku farabaxsada haddana oo waxay yareed oo rajadu gashay meel xumow ka dhacay. Maxaa yeele saaxiib xumow iska lahay, dadka saaxiibada xun iska leh oo waxa weeye khayrka u diidaaya, oo markasta haddii ay dhici lahayd inuu meel fiican tago jiidaaya, rag iyo dumarba balaayadaasaa u dambayhaysa. Ilaahay markaasuu waxau dhahay innahu isagu yow dha Ilaahay fakara waa fikfikiray wixii markaasi waxa weeye qur-aankaas uu ka sheegi lahay.
Waqadara waa qaqadiray oo naftiisa ku qadaray wixii uu dhihi lahay. Faqutila waa la lacnadow dha Ilaahay kayfa sidii qadara uu qaqadiray. Uma bacdiyeeda qutila waa la lacnaday kayfa sidii qadara uu qaqadiray. Uma bacdiyeeda nadara waa fiiriyey qoonkiisa wejigooda ayuu fiiriyey, amase wixii uu ku ceebay lahay. Uma bacdiyeeda cabasa waa weji tubow dha Ilaahay, wa basara waa weji tub ziyaadiyey. Uma bacdiyeeda adbara waa jeestow dha Ilaahay, wastakbara waa isweynaysiiyey. Fa qaala wuxuuna yidhi in haadaa maa haadaa kanu maahan Maxamed uu la yimiday ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo yu'saru oo lasoo guurinaayo. Hadalladaas ayuu dhahay. Ninkii hadda waxaynu weli ku dhex jirnaa Waliid binu Muqiire ahay qisadiisa kaafirku weynaay. Waxaa la weriyey Ilaahay waxau dhahay inahu fakara ayuu dhahay. Marka hadda saas leeyahay waxaa la sheegayoo lasoo wariyey ninkaani wuxuu ku fikiray wuxuu qur-aanka oo ku duri lahay. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii ay ku soo degtay xaamiim tanziilu kitaabi min allaahi alcasiizi alcaliimi ilaa laga gaaray ilayhi lmasiiru suuratu Kaafir, ayaa markaas masjidka dhexdiisa ayuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waliid binu Muqiirane meel nabiga u dhow calayhi salaatu wasalaam ayuu qiradiisa ka dhegeysanayay. Waa intii Maka la joogay. Nabigu calayhi salatu wasalaam markuu kasay inuu Waliid qiradiisa dhegeysanaayo ayuu ku celceliyey aayadda. Markaasaa Waliid waa baxayaa layidhi. Wuxuu tagaa layidhi majlis oo qoonkiisa ay joogaan nimankii Bani Maqsuumka ahay oo markaasi ku abtirsanaayo inkastousan ka dhalaninoo wacal ahay. Markaasuu dhahay Ilaahay aan ku dhaartaye Maxamed waxaan hadaasa ka maqlay waraan ahaynin bashar bani aadam hadalkiisa aan ahaynin, jinni hadalkiisana aan ahaynin. Wuxuu leeyahay ou dhahay warka Maxamed sheegaayo macaan waxaa ku sugan buu dhahay iftiin aclihiisa meesha sare waa ka miraynayaa, meesha hoosene waxaa weeye waa ka iftiimahu dhahay. Wa inahu yacluu walaa yuulaa calayhi, waana sara maraya hw dhahay, laga sara mari maayo, asaga ayaa kor maraaya, wax ka kor mari karana ma jiraan wey. Saas markuu dhahay ayuu gurigiisa u aadaa layidhi.
Quraysh marka way yaabtaa la yidhi, maxaa yeele waxay is yidhahdeen yaa Maxamed ma waxuu rumay rabaa hadalkii oo ninka la yidhahdo Waliid binu Muqiira. Quraysh marka waxay yidhaahdeen taba'a wallaahi alwaliiday yidhaahdeen, ilaahaan ku dhaaranay Waliid waa iisay. Haddii Waliid iishana Quraysh oo dhan waa iilanaysaahoo ninkii dhammaayo odag ahay hadduu meesha ka tago cid joogaysa male. Waxaa istaagaa la yidhi gaalkii weynaa isaguna la dhihi jira Abujahal ayaa istaagay. Markaasuu waxau dhahay iska dhaafuu dhahay Waliid anaa idinkaga filan, Waliid anaa ku filan ou dhahay. Waa tegey baa la yidhi. Markaasuu Waliid inuu tego gurigiisa uga daba tegey ayuu garabkiisa fadhiistay asagoo ismurjinaaya. Markaasuu Waliid wuxuu dhahay maxaa dhacayow dhahay saaxiibkeeyow, maxaa isla murjinaysaa u dhahay maanta maxaad la murugsanta? Ninkaana dhagarow wataa Abujahla. Markaasuu dhahay maxaa dhacay, maxaa umurgi la'aw dhahay. Qurayshaa halkaan soo socota, waxayna kuu aruuriyow haayaan nafaqo ay kugu kaalmeeyaan maadaama nin odaya aad tahay. Waxayna sheegaayaan inaad qurxisay Maxamed hadalkiisi oo aad u geli doontid Ibnu Abi Kabshata iyo Ibnu Abi Quxaafa. Nabiga calayhi salatu salaam Abubakar u jeeda oo nimankaas aad markaasi ina ka tagto waxaan ayagaas markaasi aad dabageli doontid, adigoo markaasi su'aalanaya wax dacaamkooda faadilahoo ka soo haray. Wuxuu rabaa inuu ka caraysiiyo, daalim weeye. Waliid markaasuu carooday. Markaasuu waxau dhahay sowma ogidow dhahay anigu inaan ninka ugu maal badan ahay oo ugu awlaad badan ahay. Maxamed iyo asxaabtiisu weligood may dhacaanba ka dhergeen, waa dad baahane, wax ka soo hara miyay haystaan? Markaasuu Waliid bin Muqiire iyo waxaa markaasi isla istaagay ninka u yimiday Abujahlahay ilaa markaasi ay tagaan nimankii Bani Makhzuum ahay oo hadalkaas uu ku yidhi oo Abujahal u geeyo. Markaasuu waxau dhahay niman yahabow ma waxaad sheeganaysiin Maxamed inuu majnuun yahay oo jinni isagoo qaba oo markaasi la ceejinaayo maad aragteen? Markaasay maya dheheen. Markaasuu waxau dhahay ma waxaad sheegaysiin inuu kaahin yahay oo ma waxaad aragteen isagoo kuhaano samaynaya? Markaasay maya dheheen. Markaasuu dhahay ma waxaad sheegaysiin inuu shaacir yahay oo asagoo shicir samaynaayo gab yahay maad aragteen? May yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi haddane ma waxaad sheegaysiin Maxamed inuu kadaab uu yahay oo beenma ku jarabteen? Markaasay maya dheheen. Rasuulkuna calayhi salatu salaam Maxamedul Amiin ayaa lagu magacaabi jiray, Quraysh oo dhan u taqiina nabinimada ka hor weeye. Isagoo nabigu calayhi salatu salaam ileen ambiyada Ilaahay qabla nubuwa bacda nubuwa macsuumiin waaye. Quraysh markaasuu Waliid waxay ku tiri adigu hadda saasna dhahdahaye waadna dhahday intaase ee muxuu yahay he Maxamed? Markaasuu fikiray. Waa marka Ilahay leey inuu fakara waqadara weye. Markaasuu wuxuu dhahay markuu keli uu fikiray dadkiisi wejigooda uu fiiriyey xaaladdii ay markaasi jaho walba ay ka kala tahay ayuu dib u laabtoo waxau dhahay in haadaa ilaa sixrun yu'tar yow dhahay. Waxaan Maxamed uu la yimida ma ahanu dhahay ilaa waa sixir laga soo guurinaayo dadka suxarada. Halkaasoo haddana ku baaba'ay ilaan qof aan Ilaahay khayr la doonaynin waxa weeye buurta lama saari karaayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala inahu weliidow dha Ilaahay fakara waa fikfikiray waqadara waana qaqadiray faqutila waa la lacnadow dha Ilaahay lucina wa cudiba weeye kayfa sidii qadara uu qaqadiray calaa ayi xaalin kaana taqdiiruhu weeye si kasta oo macnaha taqdiirtiisu ay ahaaday oo qur-aanka Ilaahay waxau ku dhacnahay nabiga uu u sameeyey ayaa loo lacnaday. Uma qutila waa la lacnadow dha Ilaahay kayfa sidii qadara uu qaqadiray uma bacdeeda nadara waa fiiriyow dha Ilaahay weliid fii wujuuhi qowmihi qowmkiisa wejigooda ayuu fiiriyey amase wixii markaasi qur-aanka uu ku ceebay lahay. Uma bacdeeda cabasa waa weji tobow dhah Ilaahay qabala wajhahu wakalaxa weye wejigiisau diiray cariiriga markaasi ka haysta waxau dhahaayo ilaan hadal beena ayuu sheegi lahay beenna sideedaba waxa weye si furfuran laguma sheegi karo. Uma adbara waa jeestay oo iimaankii uu ka jeestay wastakbara waana isweynaysiiyey nabiga raacitaankiisa. Fa qaala waxauna dhahay oo qur-aanka uu ka yidhi in haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa sixrun sixir mooyaane sixirkaasoo yu'taru oo lasoo guurinaayo. Saxaradaa laga soo guurina waxaa Maxamed uu la yimid waa sixirow dhahay. Meeshaasuu istaaga marka. In haadaa maa haadaa kanu ma ahanow dhahay ilaa qowlulbashari bashar bani aadama qowlkiisa mooyaane. Waatay dhihi jireen inamaa yucallimuhu basharun waxaa qur-aanka baraaya Maxamed basharaa baraaya. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa qowlulbashari basharkii qowlkiisa maahina. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala sa usliihi waxaan geli doonaa kaafirka kan saqara naarta saqara la yidhaahdo ayaan geli doonaa howdha Ilaahay. Sa usliihi waxaan geli doonaa saqara saqara ayaan geli doonaa howdha Ilaahay. Waa jahanamo asmaa'deeda isim ka mid ah. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiyow dha Ilaahay maa saqaru saqara waxay tahay. Saqara waxay tahay maxaa ku ogeysiye waa shacnigeeda la weyneynayaa. Waa sida tan laa tubqii reebi mayso saqaro walaa tadaru mana ka tegeyso Macnaha shay-an min laxmin walaa casabin, shay oo markaasi hiiba amase waxa weeye ah seedo ah kama tegeyso ilaa way halaagaysaa. Markaasaa qofku sidiisa kusii noqonaya. Laa tubqii ka tegi reebi mayso, baaqi yeeli mayso weeye, ka tegi mayso. Laa tubqii baaqi yeeli mayso, walaa tadaru mana ka tegayso shay oo markaa qofka jirkiisa. Lawaaxatun waa mid diirasho badan ow dha Ilaahay, lilbashari basharka sii diirasho badan weeye. Lawaaxatun waa mid diirasho badan lilbashari jirka mid diirasho badan weeye. Oo waxay gubaysaa daahiruljildi weeye, haragga daahirkiisay cunaysaa. Calayhaa waxaa korkeeda ahowdha Ilaahay oo ka adeegaaya 19, 19 owdha Ilaahay, 19 malag oo khasanadeedaa weeye. Calayhaa waxaa korkeeda 19, 19 owdha Ilaahay, waa 19 malagaa layidhi. Waa malagga la yidhaha Maalik oo 8 ay la jirto, saasaa la yidhi. Qaar waxay yidhahan waa 19, waxaan dhihi lahay malagga maaligeeda iyo 18 la jirtaan dhihi lahay, malagga maaligeeda iyo 18 la jirto. Qaar waxay yidhahdeen 19 naqiib waaye oo markaasi madax ah weeye. Qaar waxay 19,000 ayaaba leeyahay jawaab malag weeye. Waayahay, marka hadda qowlkaas dambe waxau waafaqayaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu ayaa ilahayna dhihi doonaa. Ilaahay junuuddiisa ma oga ilaa isaga mooyaane, malaa'igtan tiraday ka badata weeye. Laakiin sida saxiixa waxa weeye 19kaas weeye oo ru'asadaa weeye. Marka hadda jumladooda Ilaahay subxaana watacaala ayaa og, malaa'igta Ilaahay yaa garanaya, cid garanaysaa ma jirto. Cadad markaasi makhluuqoo ogaa kara waa ka badan yihiin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa ayaa ilahayna dhihi doona subxaana watacaala. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.